Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo saraakiil ciidan uu horboodayo Sareeye Gaas Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle ayaa booqday furmaha hore ee dagaalka ee degmada Ceeldheer. Waxay halkaa kula kulmeen ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan, gaar ahaan guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab. Halkaa waxay ugu jeediyeen hadallo kala duwan oo dardaaran u badnaa. Sareeye Gaas Cali Carayo Cosoble Gacmo Dulle ayaa ku booriyey ciidamada in ay u diyaar garoobaan in cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga eriyo dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana laga sifeeyo dhulka howdka u dhow degmada Ceeldheer, halkaas oo hadda ay ku dhuumaaleysanayaan.
Wanaagsan idinkama tegin, waa idinla jirnaa. Haddee ballantaynu waxaa waaye barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Ninkii uu maxay ahayd mahmaha jirtay, saacaddan wixii ka dambeeya bahalihii xumaayo gafuurada xumaayo inaan iska dhicinaan u wada diyaarsannahay insha Allahu tacaala. Adinkoo niyad fiican oo nin walba faraxsan yahay difaaciinna ku sugnaada insha Allahu tacaala. Wixii akhbaaraadana madaxdiinna idin soo gaarsiin doonta saacadaha dhow. Wabilaahi tawfiiq, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa dhankiisa bogaadiyey ciidamada qaranka. Waxa uu kula dardaarmay in dhexda ay u xirtaan sidii dalka ay uga xoreyn lahaayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taas uu sheegay in ay tahay waajib saaran qof walba oo muwaadin ah.
Waxaad tihiin askar la soo tababaray, waqti la geliyey, qoray dowladdu leedaha wata, mushaar qaato, dariis xiran, astaantii qaranka iyo tii xoogga dalka Soomaaliyeed ee garbaha u suran tahay. Waxaan rabnaa walaalayaal, darajadaas iyo agabkaas dowladda waxaa la rabaa in dalka iyo dadka loogu adeego, looguna shaqeeyo, kooxaha khawaariijtana lagula diriro. Go'aanka dagaalka waa soo qaadateen oo waa kii aad tababarkana u aadeen, qalabkana u soo qaadateen, maantana aad meeshaan ugu sugan tihiin. Waxaan rabaa marka howlgalka socdo waxaa laydinka rabaa annagii oo xildhibaanadii qaranka iyo saraakiisha ila socoto iyo oo ugu horreeya sareegaas, waxaan u joogno waxaa waaye inaan idinku dhiirigelinno, idinlana qaybsanno daruufaha adag iyo dhibka aad ka maraysaan dagaalka ka dhanka khawaariijta. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, annaga ma rabno maantay waxaan la dirirayna waa urur khawaariija oo dalka iyo dadka dhibaato ku hayo. Waxaan u baahannahay marka inaanu ka wada adkaanno, iyadoo waxna gaarin aan dib u laabanno dalkeenna xura oo aan gobollada kale ay ku harsan yihiin nimanka khawaariijta ah, inaan haddana iska kaashanno ciidan iyo shacabba.
Taliyaha ururka 252aad guutada 25aad Cumar bin Khadaab, Cabduqaadir Axmed Cali, ayaa dhankiisa halkaas ciidamada ugu jeediyey kelmado la xiriiray in ay diyaar u yihiin dagaal ka dhanka kooxda khawaariijta ah oo hadda lagu sii eryanayo dhulka fogfog ee howdka ah.
Waa bini aadam, waa la khaldami karaa, wax kasta way dhacaan, laakiin wixii dhacay wax ka dhib badan haddaan ugu jawaabno, waxay noqonaysaa inaanan marnaba aan isqaban karin, inaanan ahayn dadka Ilaahay oo samaystay oo Ilaahay uu abuuray, Qur-aankiisana noogu sheegay: "Wamaa khalaqtul jinna wal insa ilaa liyacbuduuna." Koonkan Ilaahay ummaddan oo soo saaray insi iyo jinniga inay asaga caabudaan maahane wax kale Ilaahay uma abuurin. Sidaas darteed haddii Ilaahayna samaystay aanan ku kalsoonayn oo aanan Ilaahay caabudayn oo aanan asaga wixii naga khaldama aanan Ilaahay ula laabanayn, iyo intii ahlu caqdi ah oo ehlu sharaf ah oo ahlulxikmad ah haddaanan ula laabanayn oo aan nidhaahno annaga ayaa maxkamadda gacmaha ku sidano, waxay noqonaysaa inaan ku dambayno meel murug iyo maarug ah. Taliyayaasha ayaa warkii soo dhameeyey, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Shaqadeennana waxay noo tahay ilmo iyo hooyadood cid uma dhex mari karto. Annagaa isu dhan, annagaa isla jiifno, annagaa isla jihaadaynay, annaga ayaa isku gogol jiif ahayn. Sidaas darteed tashuushkii nagu jiray Ilaahay ha naga bixiyo, Ilaahayna naguma soo celiyo. Shaqadii iyo waajibkii iyo qaranka aan usoo dhaaranayna sideedii ayaan ku wadi doonaa, meelna oogama laaban doono, dibna oona laaban doono. Maanta walaalaheen oo garabkeenna shalay iyo darha taagnaa waxay naga hormareen meeshii loogu talagalay hadafkeenna oo ahaa ayay tageen.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo isdaba joog ah waxa ay ka sameynayaan dhulka howdka ah ee u dhexeeya gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, halkaas oo kooxaha khawaariijtu ay damaacinayeen kolkii hore in muddo ay ku dhuumaaleystaan.
Balse rabitaankooda waxaa soo afjaray ciidamada qaranku halkaa uga daba tegey. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.